Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Haweenka magaalada Gabiley ayaa si khayriya u bilaabay maskil ay dumarku ku cibaadaysan doonaan oo ay ku allabari doonaan dumarku. Dumarka ayaa iskood u dhisaya dhismo weyn oo ballaadhan oo u gaar noqon doona haweenka, islamarkaana ay dhismahaasi kaga faa'iidaysan doonaan kor u qaadista diinta Islaamka iyo barashada culuumta diinta Islaamka. Haweenka magaalada, culimaaudiinta magaalada, maamulka gobolka iyo maamulka degmada Gabiley ayaa soo kormeeray, waxayna baaq u direen bulshada Somaliland iyo shacabka Gabiley iyo ganacsatada inay ka qayb qaataan dhismahani khayriga ah ee ay haweenku ku cibaadaysan doonaan.
Ilaahay baa mahaddiisa tahay subxaana wa tacaala in la isugu yimaado meel khayr iyo xasanaad lagu hayo. Waxaana ugu wanaagsan meelaha cibaadada lagu gudanayo meelaha wax lagu bixinayo. Wamaa tunfiquu min khayrin fasunfiquu fii sabiilillaah, oo lagu bixinayo sabiilillaah lagu bixinayo, oo Ilaahay dar Ilaahay loo bixinayo, oo aan loo eegaynin si kale lagu eegayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yataqabbalu lahu biyamiini. Waxa idinka aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa dadka hawsha soo qabtay. Waxaananu rajaynaynaa insha Allah acmaasha khayriga ee dambana in aad dadaal badan ka gashaan.
Maalin loo baahi badan yahayna Ilaahay subxaana watacaala ha idin siiyo harka Ilaahay maalinta loo baahan yahay, yowmun laa dilun ilaa dillu. Ilaahay subxaana watacaala dale Allaha idinka dhigo oo hadh Allaha idinka dhigo. Runtii waxaan ugu mahadnaqayaa maayirka Maxamed Amiin, jasaakallah khayr, iyo marka waxa weeyaan xoghayaha Mustafa Maxamuud Xaaji iyo dhammaan dowladda oo dhan. Iyaga laftoodu gacan weyn bay noo geysteen. Ilaahay subxaana watacaala Allaha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana Allaha ugu daro. Runtii iyaguna intaa labadeed bayna siiyeen, Allaha barakeeyo. Jasaakallah khayr baan idin leenahay. Waxaan wax ka suganaa oo kalena waxa weeyaan waa ganacsatadeenna magaalada iyo ciddii kale ay noo hadhay inay kusoo darsadaan iyaguna khayrigaasi. Runtii waxaanu ahayn dumar marka waxa weeyaan kelidoonu iyagu isxilqaamay, calool adaygna ku dhaqaajiyey. Ilaahayna subxaana watacaala wuu noo hirgeliyey. Welina waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay qadaro inaan sii wadno. Halkan imigaan taagannahay waa hool weyn oon isleenahay muxaadaraadka magaalada Gabiley dumarka oo dhan ha loogu qabto. Runtii hodheelada iyo kolba meel aan la qaaday baan joogi jirnay. Maantana waxaan
Gurigii weynaa ay dhiseen ummahaatulmuuminiinka gobolka Gabiley oy juhdi badan saareen. Aniguna anigoo maanta ka wakiila ururkii haweenka ee Alkhayriya UK, waxaan halkan ugu gudbinayaa lacag ay soo direen dumarkaasi oo ay u soo direen ummahaatulmuminiinka, markaska ummahaatulmuminiin iyo iskuul MCH laga dhisayo Caada. Laba lacagayo baan hayaa. Lacagtaas dumarkaasay ii soo diray, waxaana iigu soo direen inaan labadaa meelood u kala gudbiyo. Waxaan leeyahay ummahaatulmuminiin.
Dumarkan ummahaatulmuuminiin, hooyooyinka aqoonta diiniga ah, aqoonyahanka ah, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo Muusoo xaggaa inaga xiga, Ilaahay subxaanahu watacaala baynu uga mahad celinaynaa madashan qiimaha badan oo isugu kan keenay. Waxaynu joognaa markiskii ay dhisayeen dumarka ummahaatulmuuminiin, ay iyagu iskood runtii u dhisanayeen, oo mashruuc aad u qiimo badan oo marka la yidhaahdo dad aan waxba haynin baa contribution ahaan ku dhisaya, ay qofku inuu aamino ay adag tahay. First floorkii ama ground floorkii oo dhammaystiran baynu maanta joognaa, oo ay ku bilaabeen runtii niyad iyo niyad wanaagu oo Ilaahay la kaashadeen. First floorkiina uu bilow yahay. Aad iyo aad baan Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa inuu niyaddaa wanaagsan Ilaahay ka aqbalay. Dumarka ummahaatulmu'miniin waa dumar marka horeba istiray oo hooyooyinkii magaalada ah oo ka shaqaynayay hablaha iyo hooyooyinka magaalada siday u hagaajin lahaayeen aakhiradooda.
Runtii halkan waxa ka socda oo hooyooyinka ummahaatulmu'miniinku ka wadaan mashruuc aad u qiimo badan oo runtii dhismo ah, oo dabaqii koowaad imika shubkiisii dhammaaday. Runtii iyagoo ah hooyooyin oo xaggii muxsiniinta.
Khaalid Maxamed Daahir, TV-ga Badda Cas, Gabiley.